China ay kula heshiiyeen in macdanta laga qodo lixda gobol ee Somaliland. Laba ceel oo shidaala baa lagula soo heshiiyey. In la qodo ma aha, in la qoday ma aha. Ceelashu iyagoo jira baa la kala iibsadaa. Ceelasha shidaalku waa ceelka Holhol la yidhaahdo iyo ceelka Dharoor la yidhaahdo. Hawadaa lagu kala goosanayaa. Qoladii Dhulbaantana waa maqlaysaa war malaynaya arrimaha noocaasa, waana la socdaan. Kolba shirkad baa laga iibiyaa sidan baloodhada oo kale. Kabacdi marka muddo uu jiro dhowr sano ee uu qaaligaroobo ee suuqa caalamka lagu xayeysiiyo ayaa haddana shirkad kale laga iibiyaa. Inaad maqashooyin kale mooyaane, markii afraad bay maraysaa la kala iibsado labadaa ceel ee la yidhahdo Dharoor iyo Holhol. Twitterka habeen dhaweed la soo dhigay, Washington Post baa ka hadlayey. Haddaba fahamtay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagtiisii waxaa laga amaaday ninka la yidhaahdo Omar ayaa laga amaaday. Lacag meeshan kuma hayaan, waa dilaalin. Dilaal iyo malaal baa la rabaa dalkii in lagu wado. Sheekooyin caddaymahooga aan hayo anigu waxaan caddaymaa lahayn iga reeban. Lacagtan iminka danabaysan ee cashuurta la duldhigay Soomaaliya wan yeer ka hor lagaga dhawaaqay. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud lagu haystay. BBC da waxaa laga waraystay naag la yidhahdo Xildhibaan Caasho Koos. Waraysigeeda Caasho Koos waxay ku sheegtay haddii isbeddel ka dhaco Somaliland, lacagtaasina way ka hirgelaysaa Somaliland. Waraysigeedu waa duuban yahay, tuugna ma xado, waxda been lagaga sheekeynaya ma aha. Sheeko aan soconayn bay dadkii ula yimaadeen. Shirkadda Telesomna waxaa iska leh nin ina Jimcaale la yidhahdaba iska leh. Dadki waxaa lagu leeyahay lacagtiina prepaidka ahaa markaad ku shubataan $5, dollar iyo badh waxaa qaadanaysaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Bakayle ayaa qaadanaysaa. Dadkii markay koob shaha cabbaan, koob shaaha oo kale waxa cabasa baa lagu leeyahay meeshan xukuumaddan cabasa. Waa exploitation weeyi, waa dhiigmiirasho halkii ugu dambeysay weeyi, waa wax xaqiiqa ah. Isbeddelkii ay ka sheekeynayeen iyo xataa kuwii u sacabtumayey ee xildhibaanada beesheena laga soo doortaa ay ka mid ahaayeen ee magacyadooda halkaynu ka xusanno maye. Ninka la yidhaahdo waxaa jirta lacago ee komishinka doorashooyinka lagu iibsaday ayaa jira. Komishinka doorashooyinka lacago lagu iibsaday baa jira. Soomaaliya iyo Ceel Afweyn baa laga dirawelinayeyba komishinka doorashooyinka. Waxa 5 milyan qaatay ninkii komishinka doorashooyinka haystay, 5 milyan buu qaatay, Dubay baana loo dhigay. Boorama ninkii ugu qornaa oo Xuseen Badhaani la yidhaa wuxuu qaatay 150,000 oo dollar buu qaatay Xuseen Badhaani ninka la yidhaahdo Alxaag Xuseen Badhaani. Xildhibaan Kaare 30,000 oo dollar buu isna qaatay. Arrimahan markii la dambabaseeyey Ismaaciil Yaraana u geeyey, waaba caddaanoo waaba la hayaaba. Alxaag Laab Saalax 15,000 baa gacanta looga dhiibaa la yidhi. Reer Gabiley markay yidhahdeen war sidee wax u wadaanaa, gobolkii Gabiley jeebkan ku sidaa buu ku yidhi. Beenaale, beenaale, war dadka beenta ka daaya, beenaalaa tahaye, been dadku ma karayaane. Waxa weeyaan waa dilaal iyo malaal loo soo qoystay weeyaan. 200 oo nin oo xukuumaddii hore Farmaajo ka soo shaqeeyey oo tan Xasan Sheekh ka shaqeeyey ayaa masallaha jooga, guryaha looga kariyey, waanay ku qayilaan. 200 oo nin madaarkun bay ka soo degaan, ciidana ma sheegto. Waa wax xaqiiqo la ogyahay. Arrintaa mid kalaa ka daran. Inta su-aasha ka jawaaban malayna in yar baan iska raacsanaya anigu. Inta raacsanaya waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan la yidhaahdaa dowladda federaalka ah heshiis buu hore ula soo galay. Heshiisku hore ula soo galay buu hadda wadaa. Ninkan Boqor Buur Madow la yidhahdeen markii dhaweyd ka sheekeynaynay, Boqor Buur Madow isagu wuxuu islahaa Muuse Bixi markay ku yidhahdeen war Dhulbahante la dagaalan oo mar labaad aynu ku noqonno, Muuse uu ka diiday. Cabdiraxmaan baa Cabdiraxmaan waa haye fudud. Ma dadku markay leeyihin Cabdiraxmaan beenaala mise beenaale ma aha, waa beenaale baynu leenahay. Sabab Jenaraal Caanaboodhihii aad ka sheekeynaysay ee ciidanka basaasay isaga iyo Boqor Buur Madow ee cajaladahoogu duuban yihiin, wuxuu ugu ballan qaaday jenaraal, waxbana ma siin. Reerkan Habar Jeclo wuxuu ugu ballan qaaday Dhulbahante digadaan ka dhigayaa buu ku yidhi. Waxbaan idinka sheekaynayaa. Hubkii la soo marinayey Mudug ee waagii dhaweed Mareexaanku qabsadeen halkuu ku socday? Baladigu isweydii. 3 habeen ka hor diyaarad baa ka soo baxday madaarka Aadan Cadde Airport. Cajaladihiisu waxay dhex yaallaan YouTube-kay dhex yaallaan. Hub bay siday, Laascaanood bay ka soo degtay. Halkee lagu socdaa? Guddidii uu samaystay ee ciidanka buurta saartay iyo reerkan xataa Garxajis la yidhaahdaa isma ogey, waa kala socdaan. Ceeri Gaaba in la qabsadaa la rabaa within 2 weekska soo socda. Ceeri Gaaba in la qabsadaa la rabaa. Laakiin nimankii qawlada ka xumbayn jiray ee Caddaguda ka mid ahaa, ee Ina Jaambiir ka mid ahaa, ee kii lahaa Maxamed Siyaad Barraha naga raalli ahow lahaa, ee maxaa la odhan jiray, Suldaan Good la odhan jiray, miyaad aragtay iyagoo hadlaya? Miyaad aragtay? Waa maya. Sira laga hayaa, waa wax xaqiiqa ah oo duuban oo cajalada ah weeyi. Maxaynu inagu markaa leenahay? Anigu markaan leeyahay waxa weeye, 13-kii Noofembar ayaa ugu dambeysay Somaliland dowlad. Aniga cid kale waxba igama gelin. Qof kasta oo Subeer Awali ha hubaysnaado. Cabdiraxmaan wuxuu rabaa meeshan inuu khalkhal geliyo buu rabaa. Jabuutina waa ka baqanaya, uma jawaabo. 330 nin baa Salal ka soo tallaabay oo dhanka Jabuuti ka soo galay habeen dhaweyd oo Maxaus leeyahay. 330 nin oo askara, I think 5 days ka hor mise one week ka hor bay ahayd, ayaa Jabuuti ka soo tallaabay. Salal bay soo galeen. Halkee lagu socdaa? Walalka lagu socday waa halkii? Dadku inay wax isweydiiyaan baa fiican, inay wax isweydiiyaan baa fiican. Qoladan had iyo jeer ka xanaaqasa ee odhanaysa maxaa xukuumadda looga hadlaya, maxaa Cabdikariin looga hadlay, waxa weeyaan qarannimada. Qof kastoo Subeer Awaloo qarannimada jecel, qofkii Somaliland dan ka lahaa, ninka Cabdiraxmaan dalkii koonfur buu ka iibiyey, dalkiina federaal buu ka dhigay. Hartigana waaba isla ogyihiinba, cidda dabka la saarayana waa la ogyahay. Boqor Buur Madow wallaahi wuxuu ku jiraa hadda imika, wuxuu ku jiraa baryuu ku jiraa, baryo ayuu saa ugu jiraa. Dilaal iyo malaal Somaliland kama shaqaynayo. Dekabda Berberaan qaadanaya, maxjarkaan qaadanaya, dhulkii raasigaan qaadanaya, wax walbaan samaynayaa. Waa haddii lagaa yeelo weeyi. Iyo wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa la hoos keenayaa dowladda hoose, lama hoos geen karo. Wakaaladda biyaha nimankii lahaabaa le, lamana hoos geen karo. Halkeygaasi ku oolaysaa dekadda Berberina, halkeygaasi ku oolaysaa. Waxa weeyaan qof kasta oo Subeer Awalo waa in loo sheego in dalkani aanay dowladda ka jirin. Dadkii afka duubanayay baa soo galay, dadkii Muuse Bixitaar cagaha kaga maroojiyey baa soo galay. Masallahay dhex fadhiyaan, deegaankiinay rabaan inay gubaan, suuqyadiinay rabaan inay gubaan, economic sabotagement inay ku sameeyaan bay rabaan, in dhaqaalihiina la gubo, habeen walba laydin soo gurguurto oo dab laydin sura baa la rabaa. Arrimaha noocaasoo kale waa inaad ka feejignaataan. Qofka deegaankiina soo gelaya ee xaafadiina soo gelaya waa inaad il foojigan u lahaataan weeye. Adigaa lagugu socdaa, deegaankaagaa lagugu socdaa, naftaadaa lagu socdaa. Waxaan hambalyo u dirayaa reerka Ciise Muuse baan halkaa hambalyo uga dirayaa ee jawaabaha cadcad maanta bixiyey, jawaabaha cadcad bixiyey. Sacad Muuse waa inay jawaabaha cadcad oo kala bixiyaan weeye. Ama Hargeysa ha joogaan, ama Berbere ha joogaan, ama Gebile ha joogaan, ama Wajaale ha joogaan. Caano lo'aad baan cabbay, cidina kaa yeeli mayso. Ciise Muuse waa niman xamile xaal kastoy tahay. Xumo lagula kaco dhimashaday ka xigsanayaan. Xeebtaa badda iyo Berberina waa xashkii Nebi. War xoonka ha isku kaakicin shinnida joogta xarunteeda. Wariyaad u sheegi Cabdiraxmaan Bakaylo, yaad u sheegi Sacad Muuse. Waxaan leenahay war caanaha iska dhiga. Waa halkii ninkii reexa markaa almiinow haddaydaan iska dayinin iska yareeya. Annagu saasaan leenahay. Sabab dee waxaan afka idinka xidhay garanba maynaba. Ma lacag iyo sandareere lagu siiyey baad u habranaysaa? Berri marka nabad la gaadho ee waxaan ku uri laysku tiiriyo tacba beelana, halkaasaa cumaamada lasoo qaadan doonaa iyo koofiyad xumo uraysaa. Suldaan hebel hebel baanahay, hebel hebel baanahay. Intayadaa social media ka halgamaysa baa ayaa salaadiina sulaadiina oo cuqaala. Waayo idinka waaba laydin iibsanayaaba. Nin ideologigiisa la iibsanayo oo sidii garandaha waxaan kuri la gadanayo oo kire u yaalla. War dalku wuxuu ku noqday 1994 buu ku noqday dalku. Laysma aamini karayo. Dalku waa wada hubaysan yahay. Dhulbahantaa hubaysan, Warsangeli baa hubaysan, Habar Yoonis baa hubaysan, Habar Jeclaa hubaysan, Ciisaa hubaysan.
Subeer Awal maxaa u diiday markaa hubka? Maxaa u diiday? Madaarkaa tegaysaan marka Muuse Bixi ka soo degayo gurigiisa inta ku xeeranna waxaan kuuri qoryihii hubkeeyey baynu dhigaynaa. Ciidanka faranta joogana wallaahi Hargeysa imanayaan, nin walba ninkiisuu difaacaya. Bujuubajaa layskula iman maayo iyo hadalladii xumaayo. Waxaan kuuri waradhaadhaad ah lanugula dhuuqi maayo furinka, lanugula dhuuqi maayo dhulkayaga. Haddii Ilaahay barwaaqo dhigay, annagaa u tashanayna. Afmiishaarnimo iyo carab dhulka la dhigdhigo idinka yeeli mayno. Hadday salaadiintayada idinka xishoodeen, hadday siyaasiyiintayada idinka xishoodeen, inamada waxaan kuuri suudhka buluneefigaa wada xidhan eenu siyaasiyiinta moodnay ee tuugta ah ee kudabada ah ee ummaddii soo dooratay ee cadceedda u taagnayd ee bacadka u taagnayd aan u hadli karin ee maalin qura u dhawaaqi karin, waxaanu leenahay waar waa laydinku khasaaraanu leenahay, waa laydinku tiiriya tacbo beelay, waa laydinku khasaaray, waana iska kin celinaynaa. Waa nimanka siyaasiyiinta wey. Subeer Awal baanu leenahay, golo deegaan iyo golo baarlamaanba kaa doontaanba ahaada, waa iska kin celinaynaa. Karbaashkiinna waa dil iyo dacaskiisoo la qaata weeye. War waxaa dad qaylinaya maxay ka qaylinayaan? Waxaa dad qaylinaya ee waxaan ku dhawaaqayaa, nin walba reerkiisu u hadlayaa. Soomaali way kala tagtay, horeba loo kala deg, qabaa'il baa loo kala tagay. War Soomaali maxay u heshiin weyday? Qabyaalad baa loo heshiin waayey. War barta qabyaaladda. Ciise Muuse waxaanu leenahay wara naga teginaya nimankan Sacad Muuse, kaalayo qabyaaladda nala bara oo nala ruxruxa. Waa ka baxay inadeer.